In ka badan dhowr boqol oo kun oo dollar baan runtii anagu maamulaa, hunguri nagama galo. Anigaa idin hor taagan aada arkaysaan, waxaan ka mid ahay 135kii arday ee hay-adda Aadam Academy ay geysay jaamacadda ilaa dugsiga sare. Isla maantana waxaan ka mid ahay tacabkii Aadam Academy oo idila hadlaya, isla markaana bulshadii u adeegaya. Marka waxaad ku tala gashaan urur ahaan inaanay kaftan naga ahayn, dhayalsi naga ahayn, sheeko naga ahayn, mashruuc naga ahayn, laakiinse naga go-an tahay bartanu joogno inaanu ka dhaqaaqno, hore uga dhaqaaqno, ummadda la tartanno, dhaqaal ahaan, siyaasad ahaan, waxbarasho ahaan, bulsho ahaanba, inaanu noqono 10ka sane soo socda haddii la qadaro in kursiga madaxtooyada laga fujin kari waayaba oo halkanu ku soconno. Waa riyadeeda. Qaar aan saaxiibanahay baa inta yar waxay u haystaa wax weyn. Markhaataad ka tihiin caawa idinka Ilaahayba. Sababtan ummaddan ugu celina waxa weeyaan inaanan anagu rajo ka lahayn adduunyo, laakiinse doonno ummaddan inta Soomaali jirtay baa wax badan habsaantay in ummadda soo gaadho. Haddaanu karayno sanadka dambe noo aqbalayso, haddii 500 milyan lagu daro, 500 oo arday baan jaamacadaha dalka geyn lahayn, weliba aanan cid kaleba inaan waxbarashadooda iyo tayadooda dhisi lahayn. Guud ahaanna waxaa noo qorshaysan hadday kaba korodho in dhammaan ardayda deegaankan ka soo jeeda Somaliland oo dhan degan inaan scholarship free iyo jaamacadaha ugu sponsor garayno si loo helo dad taya leh, isla markaana dalkan iyo dadkanba wax badan ku tarsan kara.